Cajiib. Wow, waa barisamaadkii labadii isdoortee isu laabxaan eegey kala laalmi weeye, dantu kala lugeysay. Waa heesihii qaraamiga ahaa iyo barisamaadkii fankii nuxurka iyo naaxiyadda lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabkayga caashiqa meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkani Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta, godka dhacdada, humaaga, qaafiyadda, dabaysha iyo laxanka oynu mar labaad ku hayno kiliib aad iyo aad runtii cajiib u ah iyo gabadh aan u bixiyey mucjisadii fanka. Eegay, goob kasta iyo goor kasta aad joogto, waxaan Ilaahay kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Fadlan haddii aad ku xidhay channelka, fadlan subscribe ku qabo, like-ta channelka oo ku darara, aragtidaadana commentiga faradaariyaha 10-ka faroodba ku garaac. Waxaan kaloo kaa codsanaya, fadlan haddii ay salaad waajib ay ku joogto, intaad sii qabsatay barnaamijka soo tuko, soo noqo, deedna koob shaahoo cadday soo dhaka jabiya ah, ama waxa weeye geed xamar leh, ama waxa weeye liindhanaan leh oo bigays intaad u shubatid, barnaamijkan mar aynu qaadaa dhigno. Waa walaalka Cabditaxbuuriyo, barnaamijkii Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta, naaxiyadda, qaafiyadda, dabaysha, godka iyo humaagiyo dhacdada, oo maanta idinku haya gabadh runtii aad iyo aad u qurux badan, soona celisay fankii barisamaadka ahaa. Eegay, hadda waa barisamaadkii. Bal codka ayaynu qiimeynaynaa, staylka, naqnaqa, soo jiidashada iyo asturnaanta. Eegay, hadduu miid iyo macaan iyo fanku malab ahaan jiray, micno beele midhihii ereyadii la moorari. Eegay, bal ku soo dhawaada, aynu isdul taagno heestan. Bal waa tane, haye cambaro. Cajiib. Wow, waa barisamaadkii labadii isdoortee isu laabxaan eegey kala laalmi weeye, dantu kala lugeysay. Waa heesihii qaraamiga ahaa iyo barisamaadkii fankii nuxurka iyo naaxiyadda lahaa. Eegey. Gabadhan waxay naga barajeynaysaa, waxaan arkay fanaanin badan oo reer Suudaan ah oo iyagoo asturan haddana fankoodu intuu dhaafay qaaradda Afrika, Yurub iyo Eshiya u gudbay. Hablaha Soomaaliyeed markay asturan yihiin oo ay weliba heesta luuq macaan ku qaadayaan, bal naqnaqa iyo qamshaqamshahda iyo nuurka gabadhaa ka muuqda. Eegay, fanku ma aha inaad isqaawisid, fanku ma aha inaad qarasayay baryaha banaanka usoo saartid, fanku ma aha in baridaada iyo kubkaaga la arko. Fanku haybad buu leeyahay, haybadda uu leeyahayna waa sidan oo kale. Jirkaaga oo aad qaawisaa macno badan samayn mayso. Ku soco. Gabadha Safiyo Maxamed ayaa la yihahdaa, waa fanaanad da'yar oo hadda soo baxday. Ah yaa xub, yaa xub, yaa xub, inta carabta yaa xub. Eegey, jacaylku uu khatartiisu leeyahy. Eegey, midka kale la'aantii liqi waayey oonta. Eegey, inaba caadi maaha. Aniga waxaabay cajibisaba qaabka gabadhan usoo labisatay, qaabka yar ee deganaanshaha ka muuqda, teembada, ritimka, boongaha, beetariga, kabanka iyo qaabka ay laxanka u raacayso. Waxaa moodaa dooni badweyn la saaray oo mawjadaha sidaa uga dhex baxaysa. Eegey, kuwa halka kale yidhahda sulug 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 sulug, aad moodid, ma garanaysaa? Eegey, biciid si xun loo eryadoo libax bacsanayo. Deganaanshaha.
Waxalaamo waxalaamadoodaba.
Ah, Alaabtan ay cajabisay, waxaan laama dooda miyulo. Alaabta laxanka loo raacayo iyo ritibka iyo boongaha eegey, gabadhan forteenba xitaa male, xitaa uma dhowaa, iyadoo aan la iswaalin oo cabaaryaha arrimaha bulshada la ruxin oo waxa weeye ceebii lasoo saaray ayaa si yaroo degan magaranaysa. Eegi, waxaan laama miyulo yaa cajiib.
Madoodaba miyuuluun miyuuluun gowracay.
Luun miyuu luun igowracay? Luunku waa haraadka iyo taqajarka, eegay, ee baahida. Miyuu luun igowracay? Ereyadani waa eegey, ila soco dhallaanka oogey, carruurta hadda joogtoy, waa ereyada qadiimka. Laamadoodka waxaa la yidhahdaa tahay hurdada, maarata hurdada marka ay baash hurdadu kaa qasanto, idigu stress baa u taqaanin qofku markuu dhaco. Laamadood waxa weeye waa hurdada oo galab galab noqota. Eegi, marba aad soo laamadood eegi.
Madoodaba miyuuluun miyuuluun gowracay. Sida laygu kaladhay Haddaad igu lamaan tahay.
Allah Allah. Hee.
Sida laygu kaladhay
Sida laygu kaa ladhay haddaad igu lamaan tahay. Heey, waa heestii Khadra Daahir Cige, hooyadii jacaylka, ummul xub.
Haddaad igu lamaan tahay.
Hee.
Laabtaan ku gelilaa libta
Laabtaan ku gelin lahaa, libta waan la hoyan lahaa, waan guulaysan lahaa, soo maynaan kala lumin. Ma aha hadda meel bay bakle, meel bay degle, meel bay bakle, sababaa bafle. No, reality baa laga hadlaya. Ereygii macnihiisii baa lagu fadhiyaa. Ereyga heesta, laxanka iyo gabadha luuqdeeda iyo labisku waa isleeyihiin. Hada waa fan. Haddaad fan maqashid waa kan.
Sida laygu kaladhay
Haddaad igu lamaan tahay, sida laygu kaa ladhay, sida laygu kaa ladhay oo aad iigu taagan tahay ama aan kugu taaganahay, haddaad igu lamaan tahay adiguna. Eegi, ma aha ereyadani cayaar ma. Eegi, sida laygu kaa ladhay, ladhku waa wax kugu taagan wey. Eegi, haddaad igu lamaan tahay, libta waan la hoyan lahaa. Eegey.
Haddaad igu lamaan tahay.
Cajiib.
Laabtaan.
Gabadha anu waxaanba ka helayba qaabka wejigeedu quruxda ka muuqataa, macnaha fanka xitaa qofka waa inaad matashaa waxa aad qaadaysid. Nacayb haddaad qaadaysid waa laba indhood banaanka ku saartaa, gurigaaga ku qamuuniyaysataa sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kale. Eegay, ood horar isu ekaysataa. Markaad jacayl qaadaysidna waa farxad kaa muuqataa. Bareeg waxaa qurux iyo qabshaa. Gabadhan waa ku tartami doonaa insha Allah biidnillahi kariim, caalamkan kula tartami doonaa.
Libta.
Yani qaabka barteedii bayba dhigtay, heesta barteedii ayay dhigtay. Weliba waxay ku sidusaday asturnaan iyo qabshax qabshax iyo khalkhal, eegay, iyo weji qurux. Dumarkuna wuxuu ku qurux badan yahayba wax wale wix Ilaahay ugu talagalay inay ahaadaan. Eegay, dumarku asturnaantay ku qurux badan yahay. Gabadhu markay asturan tahay quruxda waa yaabaysa. Markay surwaal soo gashato gebigeeda iyo timo yooca iyo moodid macaws sida loo mureejiyo, shaydaan la naaray og tahay, ma ka carartaa, waa ku qabanaysa. La hooyan lahaa soo mayna kala lumin. Waa heestii Safiye Maxamed oo mar labaad ku luuqaynaysa. Heesta orijinaalkeeda Khadra Daahir Cige ayaa qaada ayaan u malaynaya haddii aanan khaldanayn. Waa heesihii hore, nuxurka ereyada, qaafiyadda, humaaga dhacdada intuba ay isku fadhiyeen. Maantana fanaanad u qalantaa ayaa qaadaysa. Waa barnaamijkani Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta, dhacdada, humaaga, qaafiyadda, dabaysha iyo laxanka iyo walaalka Caftax Boodharoodile. Fadlan haddii aanad ku xidhnayn channelka, subscribe saar, like ku boob, commentigana eegay faradaaliyaha Aad buu ugu dararaa channelku. Tan iyo toddoba kulmi doon, waxaan idinka tegayaa idinkoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.